Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha ku xidhan Guuleed Channel. Ma guursan lahayd gabar indhala, dhigala, aan socon karin, sidoo kale aanan hadli karin? Haddaba ogow, gabadha noocaasa waxay dhashay caalim ka mid ah caalimiinta ugu weynaa ee Islaamka soo maray. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta iyo Guuleed Channel. Waxaa jiray nin safar aaday maalin. Intuu jidka ku sii jiray oo uu sii socday ayaa waxa uu garab maray beer, wuxuuna arkay tufaax jidka yaalay oo ka soo dhacay laan ku taallay derbiga beerta. Ninka waxaa haysay gaajo aad u daran, sidaa darteed wuu qaatay tufaaxii, wuxuuna bilaabay inuu cuno. Laakiin markii uu cabbaar sii socday kadib wuxuu dareemay walwal aad u weyn, sababtoo ah waxa uu dareemay inuu cunay wax uusan lahayn oo ay xaaraan tahay in la cuno, maadaama uu ahaa qof Rabbi iimaan ku manaystay. Dib wuxuu ku soo laabtay beertii isagoo raadinaya ninkii iska lahaa beerta si uu ugu sheego inuu cunay tufaax uu jidka ka helay, islamarkaana ka soo dhacay beertiisa. Sidoo kale ninkii milkiilihii beerta waxa uu ka codsaday inuu iska cafiyo, maadaama uusan haysan lacag uu isaga bixiyo qarashka tufaaxa. Milkiilihii beerta ayaa aad ula dhacay daacadnimada ninkan ka muuqata. Dib waxa uu u sheegay inuu cafis u fidin doono hadduu aqbalo hal shardi. Shardigaas oo ah inuu guursado gabadhiisa oo dhegla, indhala, aan hadli karin, sidoo kalena aan socon karin. Ninkii arrintii fajac ay ku noqotay, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro arrintaas. Kadib wuxuu isku qanciyay inuu aqbalo guurka gabadhan dhibaatooyinka u saaxiibka ah. Sidoo kale waxa uu naftiisa u sheegay inuu geli doono cadaab, maadaama uu cunay tufaax aan isagu lahayn, cafiskiisana looga dhigay shardigan aadka u adag. Isagoo markaasna maskaxda ku hayay xadiidkii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasallam ee ahaa kullu jismin nabata fil xaraami fannaaru awlaa bihi, oo ah jir kastoo xaaraan ku barbaara naarta ayaa xaq u leh. Ugu dambayn guurkii ayaa dhacay, isagoo ninkii ay ka muuqato murugo aad u fara badan, maadaama uu filayo inaysan ka horeynin naag uu la boodboodo. Haddaba markii uu qolkii galay, waxa uu indhaha saaray haweeney quruxda ku taalla uusan weligiisba arag. Intaa waxaa dheer, wax way aragtaa, way maqashaa, way hadli kartaa, sidoo kalena way socon kartaa oo naafo maahan. Waxayna lahayd haybad aad u weyn iyo cilmi aan xad lahayn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu deeqay. Kadib waxay ninkeedii ku tidhi naagtii, waan ogahay inaad yaaban tahay, ileen waxa uu kuu sheegay inaan indhoolahay, taana waxa uu ula jeeday inaan indhahayga ka dabooshay wax walba oo Rabbi xarimay aragtidooda. Sidoo kale waxa uu kuu sheegay inaan dhegah la'ahay, taana waxa uu ula jeeday inaan dhegahayga ka dabooshay wax walba oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xarimay in la dhegaysto. Sidoo kale aabbahay waxa uu kuu sheegay inaanan hadli karin, taana waxa uu ula jeeday inaanan ku hadlin waxyaabaha Rabbi xarimay, keliyana aan hadlo marka uu hadalku muhiim yahay. Sidoo kale waxa uu kuu sheegay inaanan socon karin oo aan ahay qof naafo ah, taana waxa uu ula jeeday inaan gebi ahaanba ka istaagay qabashada waxyaabaha xaaraanta ah. Haddaba inanyow ogow, aabbahay waxa uu sidan u yeelay rabitaan ah inaan helo nin Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo i mutaysan kara. Ugu dambayn ninkii iyo naagtii waxay iska dhaleen caalim ka mid ah caalimiinta ugu waaweyn ee Islaamka soo maray, waxaana uu ahaa imaamka koowaad ee afarta madhab, Imaam Abu Xaniifa. Intaas ayaan ku soo koobaynaa qisadeennii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi